Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaal xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda oo taabacsanaa Cabdirashiid Janan iyo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana labada dhinac war-saxaafadeedyo ay soo saareen oo midba midka kale ku eedeeyey dagaalkaasi. Aan ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah oo ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ah waxa ay ka xun tahay si adagna u cambaareyneysaa faldambiyeedka uu eedeysane Axmed Maxamed Islaan ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaas oo maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareer ah ku qaadeen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: falkan oo qeyb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacayo Axmed Madoobe ayuu si ku talagal ah waxa uu ugu weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xeryo ay degan yihiin ciidamada amniga. Tallaabadan ayaa sidoo kale ahayd mid uu eedeysanuhu ku soo beegay xilli dadweynaha magaaladu ay ku mashquulsanaayeen howl maalmeedkooda caadiga ah, taasi oo muujinaysa mas-uuliyad darrada iyo inaanu wax dan ah ka lahayn badqabka dadweynaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. War-saxaafadeedka oo dheeraa ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa nuqulkiisa: waxaan u tacsiyeyneynaa muwaadiniinta waxyeeladu ay soo gaartay. Waxaa ka go-an dowladda in cadaaladda la marsiiyo cid kasta oo ku lug yeelata gaboodfalka noocan oo kale ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ee looga hadlayay dagaalkii maanta ee Beled Xaawo ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey: waxa ay dowladdu degniin adag u diraysaa maleeshiyaadka uu sida qaldan u isticmaalayo eedeysane Axmed Madoobe, waxaana la xasuusinayaa in ay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyadaas abaabulan sharciga la marsiin doono. Dhanka kale, maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa isaguna ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxaana war-saxaafadeedku uu dhignaa sida tan: maanta gelinkii hore kooxda Villa Soomaaliya ayaa si lama filaan ah weerar militari ugu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona weerarkaasi uu si toosa uga hor imaanayo dadaalada nabadeynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa wax aada looga xumaado in diyaaradihii markii hore loogu deeqay Soomaaliya si loogu adeegsado la dagaalanka argagixisada maanta loo adeegsaday in qalalaase looga abuuro deegaano nabdoon oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Intaa kuma ekeyne, waxaa la sheegay in nasiib darro ay tahay in amarka weerarkaas uu bixiyey madaxweynaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan waxa ay dhaawac ku tahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladnimada iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa ku jiray kasoo baxay Jubbaland: inkasta oo uu dhacay dagaal xoogan, haddana ciidamada Jubbaland iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa difaacay magaalada, haatanna gacanta ayay ku hayaan amniga magaalada iyo kan degmada Beled Xaawo guud ahaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Jubbaland. Jubbaland ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda waxa ay ku cambaaraysay falka foosha xun ee ay ku kacday Villa Soomaaliya ee maantay ay ku soo weerartay degmada Beled Xaawo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Iyadoona dhanka kale Jubbaland ay sheegtay inay ka digayso soo noqoshada falalka noocani oo kale ah oo horseedi kara, sida ay sheegtay, dhibaato soo gaarta shacabka reer Jubbaland ee sida nabadda ugu nool deegaanadooda. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa lagu soo gebagabeeyey: waxaa gobolka Gedo haatan ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, iyaga oo si rasmi ah warbixin faahfaahsan kaga soo saari doona arrintan, ayaa lagu yidhi. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta ciidamo taabacsan wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo, halkaas oo la sheegay inay ku awood roonaadeen ciidamada Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.